Faahfaahino dheeraad ayaa ku baahaya qarax weyn oo geeka ka dhiya deegaanka Ceelasha Biyo ee banaanka beledka Muqdisho. Qaraxa ayaa wararkiiyo sheegeen uu sahaya ko baawur walxo qaraxow laha kabuuye oo ka qaraxi meelo bar kontarool ciidamada dowladda iyo kaleeyin deegaanka Sayti. Ciidamada dowladda ee ku sugnaya deegaanka Ceelasha Biyo, gaar ahaan antan dhexayta Baar Al Nasri 3 iyo weliba Sheekh Rufaa'i oo meelaa Sayti bar kontarool kale, yaa la sheegay in yar rasaaseen baawur si xooga aad ka dareeri, kaasoo qaraxay marka rasaasti ciidankii ku fureen. Qarax ayaa la sheegay in ku badan 10 qof ka amuuti, tiro intaasay ka badan iyo ka dhaawacantay. Qaraxan yasaas haatoo burbur xoog leh injeysidii dhismooyinka ku dhawaayo goobta qaraxa ka dhiya oo ay deganayeen dad shacabi. Amiisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadii, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.